War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin habar Yuhuudeed waayo, markaa habarta Yuhuud waayo.
Dagaalkii dagaalfaneedkii reer Koonfur Galbeed, weliba reer Somaliland, runtii waa uu fogaaday. Sida aan u malaynayno maaha, meel foguu gaaray. War heestan waa heestii ugu dambeysay ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadaan. Waxay runtii ku karbaashayaan Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay siisay. Shalayna hees kale ayaynu reaction ka bixinayno, halkan idinkula wadaagnay habeennimadii xalay. Fanaaniintii reer Koonfur Galbeed heesaha way isdaba joogaan, minid minidaa loo soo qaadaa, micnaha kala goos ma laha. Bal heestanaynu eegi doono, weliba karbaash kale oo fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Waxaynu ogeyn heestii Habar Yuhuudeed, tanaynu ogeyn, laakiin hadda tanaa imaatay, ilaa arka. War waa ceeboodeen reer Somalilaney, aamusa oo hadalka halkaa ku joojiya. Wallahi waa ceeboodeen ah. War Yuhuud waa Ilaahay caasigiisii, aamusa oo naga aamusa, afka naga qabsada. Waa hadal toos ah. Marka reer Somaliland iyo weliba reer Koonfur Galbeed runtii way isku dhaceen, heesaa la isku karbaashayaa minute to minute, maalinba maalinta ka dambeysa, saacado saacado. Kuwii reer Somaliland hees ba lagama hayo, dar hadhow ay hees soo qaadeen oo qadaadweyn ay usoo qaadeen, waa sida ay sheegeen. Laakiin reer Koonfur Galbeed heesaha maba kala joojinayaan bay. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago hees karbaasha oo fanaaniintaasi ay soo qaadeen, oo runtii hal hees le maaha, waa heeso fara badan. Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Heestan ayaan halkan idin soo dhigaya, ciddii fahmaysa ayaa fahmi doonta. Waa hees karbaasha oo noqotay tii ugu dambeysay oo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay isku soo karbaashaan reer Somaliland. Ilaa arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta sif halada inagula wadaagi kartaa saaxiib.
Calanka Soomaali weyn Ilaahayaa iseeye.
Wardaanu heesta waxaan ka fahmay keliya ta Habar Yoonisow. Wallah de dadkan waa Soomaalida, dadka qaar iminka Soomaali uma haystaan. Dadkan af maymay bay ku hadlaan, Soomaali wey, laakiin gaalada iyagaa loogu dhaweysay. Af kale ay ku hadlaya daaf la garanaya baa waxa ay ku hadlaya wax la garanayaba. Hadda dadka dhegeysanaya waxaasay u fahmayaan. Kuwa Soomaaliya joogay Muqdisho ay difaacisa leeyihin xataa waxa ma fahmayaan. Anu xataa hadda wada waqsan Soomaaliya ba Yuhuud baa ka fahmay, Habar Yoonisay show abwaada haggaas, marna adeerkay marna saaxiibkay baa hees buu sameeyey. Heestii maxay hadayeen? Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caara ilmeynaya, jeerkeenu caabadaya, hees noocaasuu sameeyey. Iyaguna markaa qeyb bay kaga jiraan heesta. Waxay is yidhahdeen istifaac, heestaasay soo saareen. Intaa Ilaahay ilaahayna fahansiiyey heestaas, ama mudh waa ka fahmi waaye.
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, waan u malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yuhuudda la qarinayaa ma habar Gidirta waxa weeye nagu jirtaa, mise waa Ciidagale, mise waa Habar Jecel? Habar Yuhuudda ma soo sheegtaan reer Koonfurow? Reer Koonfurow, baasha gacan baad la rabtaan baan u malaynayaa.
Wallaahi baan wax wada hadala iyo wax Soomaalino isku soo dhawaanshaa inaanay dhacan ilaa had heestaa soo farta fasishaa.
Habar abal i habar yunis i habar yahuudeed yaleeri horta faham waayeen habar yahuudeed wali linkuwada walan fasire habar yahuudeed wali likuwadehe habar jeceli likuwada because habar jecela hadda kore hana ayti heesahaningaadi na karbaashti shibgalunku eri walgeeday ilaan mayba ogaanay una haddii reer mayki ena ini habar jecladaba dhibaatada dhan wado yahuudi la hadalaaso soomaalinimada noobiya letaba habar jeclini haato habroon habarta hogaamiyahaytaba habar jecla bu horta saasu wala habar yahuudeed langari markun iyeegi habar jecladiya yahuud iska dhigday iyo hogaamiyahayto horta habro hees kalena haningaaday heestun ildhowun sidaa.
Maxaa Xasan Culusow iyo xuub caara ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya, qadad weyn calaacale, maymaygu cataabaya.
Ya idibdori gardaramaha maymaagu cataabaya luulaha uni cataabane cataabo meelikood idibdoradiya fiirib cataabo macnaha anima fahmay langma siirayo uni kuma siirane ma ilaahay kidaareye Somaliland kuma siiranon bada qabaan bada qabna dada qabaan dad kufayle qabna haye beeri qabna webi qabna may una geeku kuma siiraan markii una heesanin qaada una maymaygu cataabaya qadaadweengani le una qadaadkaan wiinya ilaahay kidaariyay yoba no qadaad wiin una qadaadkaana saban yaryaa intay qadaadkaana ka wiinya idab doro maha war dadku idab doradiya fiir walaa sin jawaabay jawaabtiin taasna isinna maha habar yahuudad isinlayo isinlay qaada fasira sidii fadan fasirda.
Hargeysa eebow doonta yahuudey muabsadaano aagtii afrikiena. Ummad islaamne hadiitihiiti iimaanii sharafle ilaahay koobsadaaso aaminsinaena.
Saa ogtihiin, Farxifiski iyo Mubaarak ayaa isdagaalay. Balan dhegeysana heestii Mubaarak uu soo qaaday.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan markaan ku furaan xamdiyay.
Farxifiskana comeback waa leesoo bise. Haye Farxiyo, maxaad leedahay? Waa kala de ayadana adagaa dhagax tuur bilaadaa lagu bilaab raabeen kuma sheeg. Yaa waanle labadooda bay kuma sheegay labadooda yaa waanle comment ku soo qor.
Waraan isku soo noqonay muuqaalkan ila daawo horta, muuqaalkan ila daawo. Ni horta dhibka jira afmaygii iska siinade afmayga ku fiican. Haye, nabad nabad nabad. Warbay kaana habar yuhuudan maxay ahayd? Habar yuhuudan maxay ahayd? Axmed Nuur halaygu, Axmed Nuur halaygu. Aniga habar yuhuudan ma fahmin walaal. Horniyo reer Koonfur Galbeed waa dhiiqaysanaya wad. Gabdhahan aniga Hargeysa lay ka fahmay, Hargeysa lay ka fahmay, wax kale ma fahmin baani kaa laga dhadhacay Hargeysa lay ka fahmay. Asoo soo noqona marka dhibka jira habar yuhuudan, habar jeclay, habar yuhuudan sheegeen maxaa la yidhahdaa? Intay ka keeneen habar yuhuudan? Intay ka keeneen? Teeda kale la yaabka meesha dhibka nagu haysa wuxuu yahay mataqaanaa kuwa kuwinta soo galeen kulaha reer Somaliland nala Somaliland soo qaatay kulaha dadka muslimiin maaha. Reer halkaan idinka salaama, halkaan idinka salaama. Axmed Nuurow adeer, halkaan idinka salaama, weligaa soo buuq. Qabiilka cusubna noo soo sheeg.
Madaxdeenu nuuji maxaa kala ognaayeen? Walaalayaalow, maad ii sheegtaan Soomaaliga in luuqad kale lagu soo daray? Wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan. Laftii nagaha kituugsadee yahuud baa dhudhuujiya, waxyaabahaas un baan ka fahmooyaa. Soomaaligan Soomaali kale maa lagu soo daray mise reer Koonfur Galbeed? Ictiraaf waa ictiraafka ayadaab qaadan kartaba.
Somaliland ictiraafka ay raadinaysa xaq uma laha. Waxaa xaq u leh ee reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay ayaga Soomaali kuma hadlaan. Laftii nagaha kituugsade ee Yahuuda dhidhuujisa ma ahayd asti ilaa aniga lafteeda wax fahmi waaye. Madaxdeenu nuuji, maxaa kala ognaye maanta inaan ku hayno mooye, wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan.
Lafta nagaa bay ku tuugsadeen, Yuhuud bay tuutuujiyeen, uf baa iigu daran. Abwaandaahagaas asima ka hari weynino reer awkay usii daa heesta.
Lafaagii tonka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Waxay dhihi jireen reer waqooyiga hoyga fanka, ma fahanta? Hoyga fanka hadda waa la wareejiyey, Baydhabo waa u wareejinaynaa, ma fahanta? Misena Koonfur Galbeed aa u wareejinaynaa. 18 daqiiqa wax lagu soo saaraa 15 hees ah, ma fahanta? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baa u taagneen. Okay, siin salaami meel walbo isin roogtaan.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin. Unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana aran dhahay. Lanki inkiri aayad quraan dhikdi isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Abdasiis lafta gareen oo may bua qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa aaraar han dagaalamay han dhaawacmay. Iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen. Dulmi diid oo may buaha afkuma ini la dulmi isa diidan. Ya afkii maayna suugaantii hata hormuudan ah ya diidan. Madan walaay dhoon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka, kaamirsiyaalka, dhammaan shaqaalaha My TV horta si gaar ah aan salaame. Horta My iyo TV meel wala isleebo sababte may buaha afka Maay yak turjumaan wale ini TV-gan eedeedan kan aragaay, laakiin baro bulshada ka aragaay may buaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta. Tiidiya kale Maay un afka ka hadalaan af Maayo. Magaca kiidayna Dulmadiidu Ibrahim Ali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Ali Hussein Abwaan Dulmadiid leen korde. Oo ah hatan may buaha taliyaha Onkod Bay may buaha hatan marna abwaansho markan meelon iyo zumokisin azunta iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso viralka nagadeen marka heeso kolley horta baro bulshada waa isla hagaaday lambirko on fasiradi lambe jihdo on lakay. Anti heeso ban dhaha galan horta may buaha meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegeed afka Maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara ini koran kahoba diidayaan Maay i Mahatiriba iska dhax jaraan madi aan aragi yani telefono i fariin aan aragi. Ini may buaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan may baan suurtigi aan sheegay hordhaan af Maay malaha qaadaana wala ife wal jaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madi sheegay ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka ini afki Maay ka gadna wali may ba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegay fanaaniintii waaweyneen una may buaha yani oo laba bardhiko afki Maayka in sheegada laka qaado caalamka deera yani horta may bua juhdi gelin. Laakiin dad diidan oo may buaha oo hatana diidan oo ini meelas deeraba diidan koley lankii may buaha dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinagaas ka dhax jiraan. Iyadana may baa lehaa horta in sheegada lankastaba lansheeg weynaysade afka Maay una weyne noo fade. Lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin weynayo. Markan iyada may baa lehaa anta oo taageersan afka Maay may baa lehaa guuli gobonimo lehaa anta kuhun kuhun ini lahagaado afka Maay lahagaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere maal Israa'iil Yahuudas ka duubta in sheegada deere. Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi muqaladaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidii kale madi anagada heeso Madii anagada heeso kolley maybuaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin, laakiin heesta oo hakiidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay suuga istaawiye hatanin eta habar awal iyo habar yahuude, habar awal iyo habar yunis, habar yahuudeed. Marka dadka habar yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lanki riimka mayba eray lanki jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho lanki islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tadiidin oo yahuud oo ilaahay aasij ee lanki oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhom iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiyo lankasab heliislan lahayna lan melika ogonsiya fileban jarna lanki dabaroorhayo alanjo onsa juudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtee lankaas mayba ka doranya lanki oo meel bu waysnaay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele ason ictiraafa ku weydiisan waaba sheegad tidee kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl, dad ulmawdiin, dad jar, laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo insheeg hogaanka hayo watan khaasatan madamay baa lihaa anta fayle maybu aha yani oo yahuudaa kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana antas aaminsan Soomaali wiin un wala andoodahay Soomaali wiinnimo andooday heestan hilimoodii shiliis heesaa ka horeyti heesta ka horeyti may bahaytay isin dembawteena ulmaada dhiiga ilaahay dawle afis weydiisada alanka Sooma arlada Soomaali alanka Soomaali wiin iyo arlada aamina hano eleyo oo tagaadiya atiina idib lahaada yani idib lahaw mayba isdiji hano eleyo oo tagaadiya atiina idib lahaada madan ay sheegada maanaha qofku walaalka iyo la anaanada kor madi ona saas ama amaan markaan sheegada waa sheegniya hatana mayba in sheegada doogini la biran maybaniga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsida ay hada afligaade yalnin bilaw markan sideedaba lama qof layo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto mayba in sheegada kadaba feelsanaad oo sidii kawatib lakin hogaami lakin hogaami mise lanka inaad maybuaha galantaka ka aarsat hoba galantaka ka madaadaykin ka dhawaan inaad afkaaka ka aarsato lamadan le horta walkala sidii ma yahay laakiin hobaada in sheegada laakiin jawaabo ada laakada daarso ada ka afligaade laka la eefo ada aamusta la jaragay kowti la jara gaal dekama ka dhoo kowti bahayna la jaranamadii dad fadaw jara madan la jaranamadii kowti hayni dad fadaw oo mayba dadkaas ay lin jawaabni lee aragay yeedan iidan kuma laakiin inta oo in sheegada yahuudna ku humaadeen alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyona diidinga badan yahuudna mayba meelo kala fareenka daray dadka noogaas raan hooba aamusaano hatayo haninda daansan mahaysad laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano afaara midnimo ha galaano afaara reewin ha galaan tan aad la yaabanteen tan hasoo tako daran sababte kowti walna sheegow qofka haddii walna sheegow mayba sheegada hamar guntiyaa goliliya taale heesa koriyi tan ana midnimo le ka dadaalay hamar guntiyaa goliliya taale galjo wada jara walka gooyaan intaan dhaba in sheegada ha ini midnimada ka shaqay iya ka fikiraay markan tan taasan ka bahe eegan bahe oo la darsa malis haysad tiide kale madan heesta oo hata oo mayba hilimoodi shileedi hoga istaabay horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo oo uu ka sareeyay meel jodarag le si harbiyaan mayba walba dareer dhamay korta iska iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhanba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isin ka af badan hilimoodi shilees yo iska dhaadhiya madan lan shileedi la iska dhaadhiya maahena macnaha ma ka fikirna hadal ka fikri la ka fiirsadi mahayn marka hilimoodi shilees horta hoga istaawi hataninga talebadu hataninga ta bilawdan rugma wali basiir maldir bilaawa basiir maldirne marka hataning eta digaal hatanin bilawday ha isin afkin unun mela gumay rium ray hamin hamin tabarta hami gehu hamin tabarta markan lamba taagsa guru tabas rium kare ana may ba an diyaarsana mar walba diyaarsana in sheegada ini aan afka maay meel saar Weligay na af Koonfur Galbeed na isa haisa jeena shaga makalihi. Ini ana maybuaha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulsha iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala shaga me, laakiin wali dibadda ka kooy langna ma oreeba kor, wali dibadda ha weerar langna ma oreeba kor. Hatana fariintan meelaha ka gudbay. Tidee kale madihan nagada le hooga istaawi hatani ata markan Habar Yoonis iyo Habar Awal Habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaaliwiin haras dhan wadaa gudub Hergeysa hanta Soomaaliwiin isin hooga la siinka maamule wala hooga la siinka maamule una ini deegaan dalka midnimada weli ngarbeenimo. Markan hindhoo istirta hawaalay goda hadaag been ee wali hasoogalay gurtaa shacabka lay habaabidaaba haafungay dhaton berbeerahe waje hanta Soomaaliwiin hooga la siinka maamule maahena awarna shuude harbiyaas lay weli marka dhala jaray. Markan taasaa leha. Markan mayba anka gudbiyey mar walba leha in sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idea, laakiin hobada ada tusaale ahaan laka afligaaday oo lakin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina oo ka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena maybuah afkan may riwinka mayraana in sheegada muddadii ana hata ana afkan ana wedi dadka wali maay e iyo wali mahatiri e wali qafalay qafalay e wali Daarood e wali Isaaq e mabalsha kasaan dadka dhomba waxaan ku didiniri lele guraaye wala iska dhax qasnaayele. Markan magaagay horta may baleeray dulmadiida leere magagay Ibrahim Aadan dulun kana dulmadiidana may buaha mayba oosheenay kiiba wal tarleyow, kiiba aftahangayow, kiiba suuradleyow, ariitifayleyow haahungna ilan reebi eelay iyo may buaha yani in sheega yireer ilan reebi helgoodi ma ogolaadana dulmadiidka horta kow bilaga koy dulunkaas. Marka lankii dulunka taageera, lankii dulunka taageera dambiilu ba gabaa. Markan in sheegada may baleha idida masan su'aalisin warsateengna may buaha sidaas ahayti. Markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaaliwiin iyo ummata aamina hano iliyo oo tagaade ateena Somaliland hoy ina Somaliland hoy may bareheen abaalaawiyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaalahaan madii is hishoodow may baa tixgelifaday magaca Soomaalinimada midnimada tixgelifaday. Lankii oo in sheegada ada dhiigo kiile e, ada dhaganko kiile e, dalko kiile e, deegaanko kiile e, hooba ada diida abaalaawi ete. Yani langmadi kulley may baa ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo usamujulgahay oo laha abaabiyaay hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshay aadisba inkiriyaa lamid eta. Somaliland hoy abaaliyaaweel aan heshoodana iiraar dameere etin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arran dhahay. Marka muhiimadda ma eta so ireer dameereed atin abaalaawo aan heshoodana ireer dameereed atin lanki awshay ba inkiri, dhaganshay inkiri, diintis inkiri abaalaawo lanki in doodahayna dembiilu. Marka may basan laha ireer dameereda atimadan salameelu ee lanki Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoole ee un uguday ka maamula ranti tile suruna anta fayleena may baan hambaliyaye anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin my tvna magaaga ba isle anina afka maya ka hadale magaagayna dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdida mahasante horta may buu aha seef lama af le waleede may buu aha yani suuganta. Suugaanta madan yani gobiga geeraarka gurowga waalayda saarka noocyaal badan aan bahay ma heesaga dhan dhamaantood may buu aha suugaan la iska markan suugaanta marba si lan adeegsado, laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan qaadaas waa kaalin weegaas lan hajeedi lan hunduraaye hatoosiyaas lanka qalbijii tusaale ahaan may baa ka fikiraaye wala sakowti in ogayna huba adan ka sheegda ada fahansiida. Tusaale ahaan hees baa lakasoo dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaaday ana dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meela iska bedele mo. Markan seefta seef lama af leewo lere suuganta. Markan in sheegada si lan adeegsado Una mayba anoo ka hadalaw, anoo magaa onkod baay anoo ka hadalaw, magaa abwaaninta anoo ka hadalaw, magaa deegaanka anoo ka hadalaw. In sheegada maybu aha ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaanana ma eh, ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankana ma eh. Laakiin in sheegada lankii inkiri aayad Quraan dhikadii isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Heestaasi muddada waa sida dada ku humaadeen heesta nafti badin hagaada hees dada ku humaadeen, dadka ku humaadeen namay haayana dadkii isbaara dhikadaayan lahayn maayana. Hatan tagna may lay ku humaadeen dadkii oo yahuudin oo lahayn layniya ku humaadeen. Taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha ku humaadeen. Lankii inkiri aayad Quraan dhikadii isbaara adow man aab weelaw aarmi kala haajode. Yo madan isbaaradaana may lahan gali aayadii iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoy la suubsa diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasa iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may buu amar Ilaahay lan diidi. Lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon. Haddii wala ka dheefaw in sheegada Falastiin wala ka dheefa faday dhul yaan degnayn dhulkii Falastiin deganta may buu in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuudan weer dhahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna. Tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh yeedantii Arab Falastiin la kahaysay Arab indho ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer lanki oo ha dhawaay Israa'iil ha dhawaay i osob oo talis lagaada gaban seeda odow intii meel sheega osnugliyo yala kabaydaysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buu hayaan bilan adeegsado marba wacyigelinta dhaganka horumarinta waxyaabo badan iyo anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhagankii laka muujiya mado may baa muujiyaasa afkay dhumaay afka maay hata kowti dhunsanaay afka maay kowti dhunsanaay. Dadka fanaaniinga jareen tir badanga jareen, laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jareen afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali maamulka afki maayna dulmadiida lan heli maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido Cabdicasiis Lafta Gareen oo may qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye may buu dadkii korahan ka hen dulmidiid oo may buu aha afkuma ini la dulmiyo isa diidan ya afki maayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhan ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodahayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiyo isla waana le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeyna makaraho. Marka reed suugaanta insha Allah inta mayba suugaanta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaakaas asluhmera sheegad may kale ka daray heeso may buu aha badanyin una hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shalduugan suubiyan, laakiin han ka badan ya an haay han ka badan yaana eh. Markan abwaane kalena may buu aha dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta suubiyaan heeso abwaan ha suubiye ha alife in sheegada fanaan madaasa la dhiibe taas taasaa ka jaahil biye. Abwaane dhamaantay meel barogona mayba sagaaran ka diray salaan gaaran ka diray maxaa koobo koro mayba sheegada lanki inta afkumay hadeersiyen mayba yani hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun Ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga amay agaasimi iyo maamulna iska duubanya ambali horan dareersan.